Agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena ahaa la taliyihii amniga qaranka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa saaka ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan. Xubnahan kusoo laabtay Muqdisho ayaa ka wada tirsan Midowga Haybad Qaran. Ujeedka safarkooda ay ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in ay ka qaybgalayaan shir dhowaan kaga furmi doona Midowga Haybad Qaran magaalada Muqdisho, kaa oo loogu hadli doona xaaladaha kala duwan ee dalka, arrimaha doorashooyinka, dastuurka, amniga iyo arrimaha kale ee dalka ee xilligani taagan. Shirka Midowga Haybad Qaran ayaa qabsoomi doona 8-da bisha Janawari oo ku beegan maalinta Khamiista ah ee soo aadan. Midowga Haybad Qaran waxaa horkacaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Soo laabashada xubnahan ayaana lagu sifeeyey markan Midowga Haybad Qaran in ololahooda ku aadan doorashada la filaya 16-ka May 2026 in ay markaan si dhab ah ay u bilaabayaan. Qaasim Cabdulla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.